Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada suuqa kala iibsiga iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey, weliba markaasi isku dayada markaasi naadiyada kala duwan. Waxaan eegi doonaa naadiga kubadda cagta Man City, waxaan eegi doonaa suurtagalnimada naadiyada kale ee suuqa ku jira, xidigaha ay soo qaadan karaan, naadiyada markaasi hadda dagaalamaya suuqa wax un hadda laga sheegayo, iyo weliba naadiyada hadda suuqoodu soo xirmay. Intuba diradaan saari doonaa, isla markaana soo eegi doonaa. Sidoo kale saxiixda aadka la isugu hayo ayaan eegi doonaa. Maxaa kasoo kordhay Barcelona? Maxaa kasoo kordhay Real Madrid? Maxaa kasoo kordhay Milan? Maxaa kasoo kordhay kooxda United? Maxaa kasoo kordhay Arsenal? Maxaa kasoo kordhay Chelsea iyo weliba kuwo kale? Waan eegi doonaa, soo koobi doonaa markaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay saacadihii ugu dambeeyay ku jirna, isla markaana aad baana markaasi u dhadhan leeyahay. Markaad fiirisid suuqan, waa mid kamid a suuqyada ugu fiicnaa marka la eego, waayo marka laga hadlayo mustawaha meel dhexaadka, waayo xilaareedyadii hore intan xitaa ma jiri jirin January marka la eego, laakiin June waa sheeko kale. Markaa iyadoo sidaas ay tahay, dhaqaalo fiican baa markaa suuqa ku baxay marka la eego. Aston Villa oo kale aragteen, Sacuudiga dhaqaalo fiican bay ka heshay. Marka January uma xuma, January uma xuma runtii. Laakiin markaanu soo koobno naadiyada Ingiriiska, Arsenal oo kale, waxaanu isku ogeyn striker inay doonanayso. Markaas Arteta maruu hadlaya wuxuu isagu sheegay inay naadigu suuqa weli uu furan yahay, isla markaan isku day sameynaya. Lakiin waxaa la aaminsan yahay Arsenal haddaysan soo qaadanin striker, umana badna inay soo qaadan doonaan, sababtoo ah xidigaha lala xiriirinay dhammaantood waxaa leeyahay Benjamin Sesko hadda ma bixi doono, xilaareedka laga yaaba inuu baxo. Markaasi xidigaha dhammaantood marka la eego, wax hadda Victor Gyokeres isaguna hadda ma soo dhaqaaqi doono. Marka caqabadahaas dhan waxay keeneen marka in la yidhaahdo naadigu uma dhowa xitaa in ay saxiix weyn qaadato markaas. Marka dhibaatadaas Arsenal way taagnaan doontaa, laakiin waktiga ma garanayo wax iska bedeli doona, laakiin ma la filayo inay isbedel badan u dhaco. Haddii sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta Man City waxaa muhiim inaan eegno, isla markaana aan wada fiirino xalku muxuu ku jiraa. Xalku muxuu ku jiraa? Nadiga kubadda cagta ee markaa Man City xal bay u baahan tahay. Xalkeedu waxa waaye inay soo qaataan saxiix superstar ayaa la filayay, laakiin City haddaysan laacib qadaxe soo qaadan, aniga waxaan dhihi karaa suuqeedu fashil waay. Suuqa City fashil ayaan u arkaa anigu markaas. Marka xogaha hadda waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta markaasi Man City Nico Gonzalez ee Porto kasoo qaadan doonto lacag 60 ilaa iyo 70 milyan baa la kala joogaa hadda ay joogtaa markaasi, walow weli sheekadu aysan sahlanayn, isla markaana buuqeedu uu taagan yahay, dhinacyo badan ba markaasi laga wada hadlay. Xaaladihii ugu dambeyn waxay sheegayaan wiilka lagu magacaabo Nico Gonzalez in safka kooxda kubadda cagta markaa uu aadi doono. Aan ka hadlayaa Man City. Laacibkan horumar buu sameyn karaa, wax weyn buuna u tari doonaa kooxda. Sidoo kale suuqa kala iibsiga waxyaabaha kale, Liverpool oo kale saxiix ma aadi doono, almost suuqeedu waa xirmay. Naadiyada kale xitaa markaad fiiriso uma badnaan doono in saxiix kale ay dhacaan. Marka la eego Ingiriiska, Tottenham baa laga yaaba weeraha inay soo qaadato kadib markii Mathys Tel iska diiday. Sidoo kale saacadaha ugu dambeeya haddaad aragtaan Chelsea oo qaadanaysa Garnacho, anigu laba filaan ma noqonay, sababtoo ah mar walba ninkan naadiga kubadda cagta United inay iibiyaan dood badan ma gelinayaan. Markaad fiirisid naadiyo badan way jiraan xidigo la filayo si lama filaan oo shooga ku qaadan kara, laakiin kuma jirto Liverpool oo kale. Lakiin Chelsea Garnacho aad baa loogu saadaalinayaa inay qaadan karaan, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa markaasi. Sidoo kale arrinta kale aad la isku weydiinaya waxay tahay naadiyada qaadan karaan waa naadiga kubadda cagta markaasi Chelsea, Arsenal, Tottenham, Man United. Iyaduna xidigo badan baa la xiriirinaya Man United. Markaad fiirisid wiilka lagu magacaabo Mathys Tel ayaa laga yaabaa inay qaataan. Mathys Tel waa mid kamid a saxiixyada la garanayo, isla markaana waa iska diiday kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Chelsea wadahadal bay kula jirtaa weli, inkastoo wadahadalka uusan xooganayn, isla markaana aada u hooseeyo sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Markaasi naadiyadoo dhan waxay tilmaamayaan in Man City aada loo saadaalinayo in ay wiilka la yidhaahdo Nico Gonzalez Porto iyagu ay kala wareegi karaan. Marka xogtii ugu dambeysas bay leedahay naadiga kubadda cagta Cityna. Marka waan arki doonaa haddaysan wax isbedelin. Hadda buuqaasaas buu u taagnaanayaa wiilkaasi Nico Gonzalez. Mathys Telna inuu isagu Man United ama Chelsea aado bay u badnaan doontaa. Chelseana Garnacho inay qaadato way dhici kartaa. Haddii aanu aadno Talyaaniga, isku day way jiraan. Milan oo kale bedelka Morata way raadinayaan, Jimenez suuragala iyo weliba rag kale iyagu inay safkooda yimaadaan. Inter oo kale looma badinayo kooxda kubadda cagta markaasi. Juventus oo kale iyaduna isku dayo suuqi way ka wadaa, laakiin Rashford bay rabeen, Zirkzee bay rabeen, Kolo Muani qaadashadiisu abaabada bay usoo xireysaa. Markaad fiirisid Napoli, Allan Saint-Maximin, Alan wiilkii ah Allan Maximin oo ka iman doona Sacuudiga, Hilaal Al Ahli, sorry, ayuu isagu aad qaadan doonaan. Markaad fiirisid horyaalka Spain, Real Madrid already suuqda waa soo xirmay. Wax shooga hadda ay qaadan doonto xitaa ma filan inay dhici karaan. Aad baa loo saadaalinaya isbedel weyn inuu ka dhaco suuqa kala iibsiga oo naadigaas isku day ay sameeyaan, laakiin lama filaan baa dhici kara mooyaane, wax kale hadda looma badinayo inay dhici karaan. Xogii ugu dambeeyay marka saas bay tilmaamayaan. Haddii aanu soo koobno kale, naadiga kubadda cagta marka Barcelona waxay qaadan kartaa wiilka lagu magacaabo Rashford. Aad baana loogu saadaalinaya Rashford. Mushkiladii financial fair play weli lama xalin Barcelona. Marka halkaas mushkilad baa ku dhegan. Markaas mushkiladda financial fair playgu way taagan tahay, haddaynan la xalina ma soconayso markaas. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Aad baana lagu saadaalinaya inay dhici karto markaasi. Marka waa suurtagal in tallaabadaas ay dhacaan, lakin waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin markaasi tallaabadaas ayaa dhici karta oo ah nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Rashford haddii financial fair play ay xaliso. Iyagana ayaa ka tegi doona. Eric Garcia baa la filaya inuu ka tago, laakiin kama tegi doono, Flick baa diiday. Xidiga bixi doona wuxuu noqon doonaa ninkii markaasi ah Ansu Fati, kaasoo laga yaaba West Ham inuu aado. Aad baa loo saadaalinaya. Marka saxiixyo kale hadda weyn oo dhici kara suuqa kala iibsiga ma jiraan. Fabrizio kale wuxuu ka hadlayaa xidigaha hadda Mathys Tel ugu weyn markaasi. Garnacho u dhici karaa, laakiin Rashford sidoo kale. Barcelona waxay noqonaysaa in heshiiskaas uu ama fashilmo, haddii xal kale la helo waa halkiisa, laakiin ma muuqdo ilaa hadda xal lagu xalin karo financial fair play. Marka isjiidkaas uu iska taagnaanaya suuqa kala iibsiga. Marka waan arki doonaa Nico hadda, Nico hadda sugi doonaa Nico Gonzalez inuu isagu aado City. Marka saxiixda suuqa kala iibsiga intaas baa ugu muhiimsan, aadna loo hadalaya. Adigu maxay kula tahay, maxaa dhici doona suuqa kala iibsiga? Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.